Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo laga ceyrsaday magaalada Awdiinle, kuwaasoo gaaray duleedka magaalada Luuq. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa gudaha magaalada Baydhabo oo laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan kadib markii halkaasi dhowaanahan ay ka dhacayeen dilal qorshaysan. Ciidamada ammaanka ayaa nabada baaritaano ay ku xaqiijinayaan amniga. Intaan guda gelin, marka koowaad soo dhowow muuqaalka, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogtan ay u gaarto. Magaalooyinka Awdiinle iyo Luuq ilaa Baydhabo waxaa saacadihii u dambeeyey laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xaalado amni oo si weyn indhaha loogu hayo, kuwaasoo muujinayo isbeddel siyaasadeed iyo mid milatari oo ka socda deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka laga helaya gobolka Gedo ayaa tilmaamaya in ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanka Awdiinle, ayaa laga saaray halkaasi kadib weerar ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay markaa ku qaadeen. Ciidamadan ayaa lagu soo waramayaa in ay wataan 15 markaasi gaadiidka dagaalka, kuwaas oo haatan ku sugan duleedka degmada Luuq, halkaas oo ka cortay muran siyaasadeed iyo mid amni oo ku saabsan in loo ogolaado inay gudaha u galaan magaalada iyo in kale. Xogaha laga helayo dadka deegaanka iyo ilo amni ayaa tilmaamaya in ciidamada markaasi ka baxay deegaanka Awdiinle ay si abaabulan ugu ruqaansadeen dhinaca Luuq, iyagoo doonayo in ay magaalada markaasi ka dhigtaan saldhig markaasi ciidan, maadaama degmada Luuq ay tahay magaalo istaraatiiji ah oo isku xirta deegaano badan oo gobolka Gedo ka tirsan. Safarka ciidamada ayaa sare u qaaday walaac laga qabo iskudhac cusub oo ka dhaca magaalada iyo hareeraheeda, maadaama gudaha Luuq ay markaasi horey ugu sugnaayeen ciidamo kale oo kala taabacsan dowladda federaalka iyo sidoo kale Jubbaland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa la sheegay in ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin arrinta la xiriirto in ciidamadan loo fasaxo in ay gudaha magaalada galaan. Qaar ka mid a saraakiisha dowladda federaalk ayaa markaasi qaba in ciidamadun ay markaasi soo geli karin gudaha magaalada, islamarkaana ay wadaan khalkhalgelin markaasi amni, halka kuwa Jubbalandna ay markaasi sheegeen in ciidamadan ay markaasi yihiin ciidamo Soomaaliyeed, islamarkaana ay xaq u leeyihiin in lagu soo dhaweeyo deegaan Soomaaliyeed. Waxaana haatan laga cabsi qabaa in arrintan ay ka dhalato xiisad markaasi cusub oo markaasi isu bedesha gacanka hadal dhex maro dhinacyada ku wada sugan gobolka Gedo. Magaalada Luuq ayaa tan iyo markii ay wararkan soo baxeen laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo diyaargarow amni. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka lagu arkayo wadooyinka muhiimka ah ee magaalada banaankeeda, iyadoo sidoo kale la adkeeyey ilaalada goobaha dowladda ee xarumaha muhiimka. Ganacsatada iyo shacabka magaalada qaarkood ayaa markaasi haatan muujinayo cabsi xoogan oo markaasi ka cabsi qabo in imaatinka ciidamadan ay ka dhalato xiisad markaasi culus. Awdiinle oo ahayd halka ay ciidamadan maalmihii u dambeeyey ku sugnaayeen ayaa la sheegay in ciidamada dowladda federaalka ay weerar ku qaadeen, taasoo sababtay in ciidamadii halkaasi joogay ay dib uga baxaan deegaanka. Lama xaqiijin khasaare rasmi ah oo ka dhashay iska hor imaadyo dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa markaasi daacadda u ah Cabdicasiis Laftagareen. Intii markaasi uu socday howlgalkan ciidamada dowladda federaalka ay ku doonayeen in ay ku qabtaan deegaanka Awdiinle ayaa lagu soo waramayaa in sidoo kale uu jiray hanjabaado culus oo ka imaanayay ciidamadan ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay muuqaallo ay markaasi baahiyeen ay si cad ugu sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya hubka ay geystay magaalada Baydhabo ay halkaa uga tegi doonto, islamarkaana ay ka reeban doonaan. Waxaana ku goodiyeen in wax doorasho markaasi qof iyo coda ama si guudba doorasho dowladda federaalku ay garwadeyn ka tahay aan lagu qaban karin gudaha magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka falanqeeya arrimaha amniga ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqan cusub uu qayb ka yahay loolan siyaasadeed iyo mid maamul oo muddooyinkii u dambeeyey ka jira gobolka, kaasoo ku saabsan cidda saameynta ugu badan ku yeelanaysa deegaanada muhiimka ah ee gobolka Gedo. Ayaa haatan markaasi waxaa lagu soo waramayaa in mar kale xiisadu ay cirka isku sii shareertay, iyadoo khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka markii horeba uu markaasi cirkaas ku shareeray. Dhanka kale, magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyaduna saacadihii u dambeeyey laga dareemaya dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan kadib dilal qorshaysan oo dhowaan halkaasi ka dhacay. Ciidamada ammaanka ayaa wada baaritaano dheeraad ah iyo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, iyadoo la adkeeyey wadooyinka waaweyn iyo xaafadaha qaar ee magaalada. Wararka laga helayo Baydhabo ayaa tilmaamaya in ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay si wada jira u sameynayaan howlgallo lagu baadigoobayo kooxo ka dambeeya dilal qorshaysan oo magaaladaasi ka dhacay.
Dilalkan oo si weyn markaasi u qabsaday baraha bulshada ayaa abuuray cabsi xoogan, maadaama magaalada muddooyinkii u dambeeyey ay ahayd meel markaasi amnigeeda uu aada u wanaagsan yahay. Dowladda federaalk ayaa lagu dhaliilay in ay dayacday ammaanka magaalada Baydhabo oo ahaa markii hore mid markaasi laysku hadlayn karo, balse haatan ay ka dhacayaan dilal markaasi qorshaysan oo cabsi ku abuuray guud ahaan dadka deegaanka. Saraakiisha amniga Baydhabo ayaa weli si rasmi ah u shaacin cidda ka dambeysay dilalkaas, balse baaritaanada socda ayaa lagu sheegay in markaasi lagu doonayo in lagu soo ogaado islamarkaana lagu soo qabto dadka ka dambeeyo dilalkaasi. Dadka magaalada ayaa sheegay in habeenadii lasoo dhaafay la arkayay ciidamo aada u fara badan oo gaaf wareegaya xaafadaha magaalada, kuwaasoo baaraya gaadiidka iyo dadka maraya wadooyinka muhiimka. Ganacsatada Baydhabo ayaa iyaguna sheegaya in xaaladda amni darrada ee soo korortay awgeed ay markaasi ku yeelatay saameyn xoogan, maadaama badi magaalada ay markaasi howlgallo ay ka wadaan ciidamada amniga oo markaasi dhaqdhaqaaq xoogan halkaasi ka wada. Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa leh muhiimad markaasi siyaasadeed iyo mid amni oo aada u weyn. Sidaas darteed, falal kasta oo markaasi amniga lid ku ah waxay si toosa u saameyn kartaa maamulka iyo guud ahaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxaana sidoo kale markaasi lagu soo waramayaa in haatan xaaladda magaalada ay degan tahay, ciidamada amnigana ay wadaan howlgallo xoogan. Xaaladda guud ee labadan magaalo, waa Baydhabo iyo Luuq, ayaa haatan u muuqato in gobolada dalka qaarkood ay weli wajahayaan caqabado la xiriiro isqabqabsi siyaasadeed, dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo falal amni darro. Magaalada Luuq waxaa diiradda haatan lagu hayaa halka ay ku dambeyn doonaan ciidamada halkaasi gaaray ee ka baxay deegaanka Awdiinle, kuwaasoo daacad u ah Cabdicasiis Laftagareen. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawade. Fadlan muuqaalkan like saar, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.